Dufcaddii lixaad oo dhan 63 arday oo ka qalin jabiyey macadka RBS, ardaydaasoo bartay caafimaadka iyo kombiyuutarka, ayaa munaasabad si heer sare loo soo agaasimay lagu qabtay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Waxaana ka qayb galay munaasabadda guddoomiyaha degmada, qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada, nabadoonna, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro, haween, waalidiin, macallimiin, madaxa suuqgeynta bangiga Amal farciisa degmada Burtinle iyo mas'uuliyiin ka socday macadka farciisa Gaalkacyo. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey maamulaha macadka Cawil Maxamed Xasan.
Waxaa macadka RBS farciisa degmada Buurtinle ka qalin jabinaya arday 63 arday ah oo isugu jira qaybaha caafimaadka iyo kombiyuutarka. Qaybta caafimaadka fakultiyada ay ardada dhameeyeen waxaa ka mid ah qaybta shaybaarka, qaybta dawooyinka pharmacologyga iyo qaybta nurseska ee kalkaalinta, iyo arday dhammaysay kombiyuutarka. Muddadii ardadaasi dhiganayeen waa muddo 2 sano ah. Waxaan maanta doonayaa inaan farxadda la wadaago si guud iyo si gaar ahaaneedba. Waxaan u rajaynayaa ardayda mustaqbal qurux badan. Waxbarashadu sideed ahaanba barbilow bay leedahay, bardhamaad ma leh. Ardayda waxaan ku taakeynaya in waxbarashadooda sii wada, ay anfacaan dadkooda iyo dalkoodaba iyo waalidiintii iyo macallimiintii kusoo tacbay. Runtii juhdigaas Ilaahay baa mahadda iska leh. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa macallimiintii iyo waalidiintii caqligooda iyo maskaxdooda iyo maalkoodaba ku bixiyey. Intaasi waxaan uga soo gudbayaa, waxaan si gaara ayadana mahad ugu celinayaa maamulka bangiga Amal qaybtiisa Maycash oo runtii mar walba dhabar adeeg badan u sameeya siduu uga qayb qaadan lahaa horumarka bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday waxbarashada noqoto, hadday ganacsiga noqoto iyo haddii ay noqoto wax ka beddelka deegaanka intaba. Waxaan kaloo si gaar ayadana u salaamayaa saaxiibaday RBS maamulka qaybta Gaalkacyo oo ay nagala joogaan macallimiin Ayaanle iyo macallin Qaasim labadaba, oo kala ah maamulaha qaybta Gaalkacyo faraceeda weyn iyo maamulaha iskuulka qaybta adult educationka oo dadka waaweyn, oo ayagana halkaasi runtii si habsamida uga socda. Intaas waxaan kaloo reer Buurtinle ugu bishaareynaya maxadku inuu ugu deeqi doono waxbarasho free lagu dhiganayo, sida maadada nurseska oo muddo kooban practicalkeeda la qaadanayo, waa practically ah, iyo maadada pharmacologyga oo muddada la dhiganayana ay noqon doonto 3 bilood. Ardaygaasi wuxuu hadhowta dhammaysanayaa asagoo adeeg walba oo qofkaasi dawada uu bixin karo, akhrin karo, wax walba oo dawo la xiriiran awooddeeda uu yeelan doono, iyo qaybta kalkaalintaba.
Waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay nabadoon Maxamed Cabdikuus, gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Cabdulaahi Khaliif Faarax, madaxa suuqeynta bangiga Amal farciisa degmada Burtinle Cabdiweli Maxamed Jaamac, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta macadka farciisa Gaalkacyo, macallimiin, xildhibaan Muxudiin Maxamed Xaashi iyo xildhibaan Burhaan Cumar Aadan.
Waxaan ku faraxsannahay si kal iyo laaba inaan maanta halkaan idinkala soo qayb galno xafladdan sharafta badan ee maamuuska iyo milgaha leh ay ku qalinjebinayeen ardadan RBS ka qalinjebinaysa faraca Buurtinle ee quruxda badan ee horteyda fadhida. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo marka koowaad. Marka labaadna waxaan leenahay waxbarashadiinna xirfadahan hadda la sheegay aada soo gebagabayseen waa xirfadaha adduunka maanta ugu sarreeya, oo ama qofkii shaqo adduun rabana uu ku shaqaysan karo, qofkii raba inuu naxariis iyo nafad baadinteed iyo ehelkiisa iyo qoyskiisa inuu ku anfacana ay wax ku anfici kara.
Qiimo badan ku fadhida maalin horumarineed oo degmadeenna ah iyo gaar ahaan magaaladeenna. Waa maalin ay noo soo baxeen 63 arday oo baratay caafimaadka qaybihiisa kala duwan iyo kombiyuutarka. Waa maalin muhiim ah, waa maalin u baahan in lagu farxo, waa maalin ay dadaal badan soo geliyeen maamulka iyo macallimiinta RBS iyo waalidiintii dhalay ardayda iyo ardayda laftigeeda oo dadaal badan soo gelisay. Waxaan leeyahay Ilaahay hayna ku anfaco waxaa barateen, noqdana kuwii horay u mara oo sii wada.
Oo gaara meeshii ay rabeen oo mustaqbalkooda ku wanaagsanaan lahaa.
Waxaan rabaa runtii inaan uga faa'iidaysto kelmadayda tan inaan marka koowaad hambalyeeyo ardada ka qalin bedelanaysa macadka RBS, xirfadda caafimaadka baratay. Waa baahi taagan oo anytime soconaysa. Insha Allah waxaan rajaynayaa baahidaas inaad Burtinle ka cirib tirtaan, deegaanada u dhow u shaqo tagtaan, ilaa hadduu kuuran yahay baahida caafimaad oo jidha aad dabooshaan insha Allah. Ugu dambeyn, bangiga Amal aan afkiisa ku hadlayo kuma aanu qanacsanin. Waxa weeye inta tan aan keennay, waxaan leenahay weli ardadayada iyo bulshadayadu intan in ka badan bay ahayd inaanu gelinno oo waxa weeye wax ku tarno. Waa waxoodii aan wax uga soo celinay. Waxaan rajaynayaa bangigu hadda adeega kan MyCash baa ayaamaha kan ku cusbaa, in badanna waa maqasheen. Wuxuu rabaa inuu xafladaha kaliya ka qayb qaato mara, wuxuu rabaa in asagana la isticmaalo, la qaato, ardadu qaadato, macallimiintu qaadato, waalidiintu qaataan, isticmaalaan. Waa adeeg sahlayo inuu qofka akoonkiisa bangiga si toosa ugu xidhnaado, haraagiisii la socdo, dhaqdhaqaaqiisii la socdo, wax dhigan karo, wax kala soo bixi karo, sidoo kalena uu ku dukaamaysan karo. Wuxuu ku diyaarsan yahay maanta dhammaan goobaha ganacsi ee degmada Burtinle, hadday meherad shaa tahay, hadday mid caafimaad tahay, hadday mid ganacsi tahay, hadday mid kaleeto tahay, mid waxbarasho hadday tahay, dhammaan goobahu waa wada yaalaan. Waxaan rajaynayaa in la isticmaalo. Wuxuu uga duwan yahay oo aan oranayaa shirkadaha kaleeto uga sii duwannahay oo uga fiicannahay, waxa weeye waa dad deegaanka inay gacantaynu ku hayaan, dad mas'uuliyiin oo reer Puntlandna gacantaynu ku hayaan. Inahaas oran lahaa.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladda qalinjabinta dufcaddii lixaad ee ka qalinjabinaysa macadka RBS laantiisa Buurtinle. Ardaydaas maadooyinka kala duwan bartay sida nursingka, shaybaarka iyo pharmacologyga iyo haddii la ku idmaayo kombyuutarkaba. Waxaan leenahay cilmiga aad barateen Allah idinku anfaco, Allah idinka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Waxbarashaduna bilow bay leedahay, dhammaad malahan. Waxaan rajaynayaa inaad shahaadooyin, dibloomooyin 2 sanaabaa maanta qaadateen, inaad halkaa ka sii wadaan, cilmigiinana aad kor u sii qaadaan ayaan rajaynayaa, noqotaanna kuwo wixii ay barteen ku shaqaysta.
Waxaan aada ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka madashan lagu maamuusayo ardayda ka baxay Ramadan Private School qeybtiisa Burtinle ee bartay xirfadaha kala duwan ee caafimaadka iyo kombuyuutarka. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa, ugu mahadcelinayaa, u dhiirigelinayaa, una bogaadinayaa maamulkii, macallimiintii, waalidiintii iyo dhammaan qof kasta oo ardayda maalin waqtigooda ka mid ah ku bixiyey inuu ka shaqeeyo horumarkooda iyo dadaalkooda. Maanta intaan waxay isugu timid halkan ee isu keenay waa inay la dareemaan farxadda iyo guusha ay gaareen ardaydaas dugsiga ka qalinjabinaysa.
Marka hore ardayda waxaan leenahay wiilal iyo gabdhaba hambalyo. Ilaahay ha inagu anfaco cilmiga aad barateen, bulshadana kuwii anfaca Allah inaga dhigo. Congratulation ayaan leenahay mar kasta iyo meel kasta. Waxbarashada waa muhiim, ama diini ha noqoto ama maadi ha noqoto. Diiniga, waxbarashada diiniga aakhira loogu shaqaysanaya, waa shaqadii magaranaysaa meeshii aakhira loogu shaqaysanaya iyada. Adduunyadana Ilaahay wuxuu keenay resources tiro badan. Hadda resourceka tirada badan iyo ilaha dhaqaale ee tirada badan iyaguna waxbarashay rabaan. Waxbarashada ay rabaanna waa waxbarasho maadi ah. Marka waxbarashada maadigana iyadna waa muhiim.
Ardada baratay aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay waa dadaasheen, meel fiican baad timaadeen, bilow baad joogtaan. Waxbarashadu ma dhammaato. Waxbarashada xadiiskii ka hadlaya wuxuu ahaa utlub alcilma min almahdi ila allaxdi, cilmiga ha la dalbo oo ha la barto dhalashada ilaa iyo dhimashada. Sidaa daraaddeed waxaad joogtaan meel fiican marakan, wax badan baa idiin dhiman, halkaa ka sii dadaala, dadaalkeenuna ha noqdo mid waxtar leh. Waxbarashada aad barateen ha idinka muuqato. Waxaan filayaa ardadan RBS waxay u badan tahay gabdhay u badan tahay,
Sida ii muuqata, dabcan wiilashuna waa jiraan. Gabdhuhu had iyo jeer rabshooyinka iyo dhibaatooyinka waddanka kama qayb qaataan, bal waxay ka qayb qaataan wanaajinta waddanka iyo khayr kusoo kordhintiisa. Laakiin haddii hadda dhibi jirto oo nabadoonka iigu horreeyay halkan uu ka hadlayey, waxa dhibaatooyinka iyo probleemada ka qayb qaata waa wiilasha. Wiilasha waxaan ku boorinaynaa, waxbaad barateen, waxbarashadu waxay idinka beddesho.
Aad iyo aad u soo dhoweynaynaa uguna faraxsannahay xafladdan quruxda badan oo ardayda halkan maanta aan farxaddooda kula wadaagayno, aan kala soo qayb galnay farxaddooda inaan ku dhiirigelinno kuna maaragtay garab istaagno dadaalkii dheeraa, naguna mahadcelinno ay soo galeen. Runtii waxay soo gaareen heer aad u sarreeya oo Ilaahay loogu mahadiyo inuu Ilaahay ku simay wakhtigoodii, fursaddoodii inay u heleen inay bartaan cilmi ay maanta dadkooda iyo dalkooda ay ku hogaamin karaan ama ay wax ku dabaqi karaan noloshooda. Maamulka iyo maxaan ku idhahdaa macallimiinta macadka RBS waxaan leeyahay dadaalka aad muujiseen aad baad ugu mahadsantihiin. Juhdi dheer baad soo geliseen inaad wax ka beddeshaan horumarka degmada Buurtinle iyo guud ahaanba Puntland.
Marka qalin bedelashadiina waa idinku hambalyaynaynaa haddaan nahay naadiga akhriska iyo qoraalka degmada Buurtinle. Macadka RBS aniga taariikh gooniya buu igu leeyahay. Waa meeshii aniga waxbarashada aasaaskiisa barashada aasaaskayga soo dhistay. Waxaan xasuustaa 2012-kii baa RBS Gaalkacyo baan ardadii dhigan jirtay baan ka mid ahaa xisaabta. Ilaa hadda aqoontii aan ka soo qaatay dhanka xisaabta oo macadka RBS dugsiga sare markaan dhiganayay, ardada waa iga socda, yacni qof waxaan ahaa ardada ka duwan. Sababtana waxaa iska lahaa macadka RBS oo ah macad ku fiican markaste xisaabaadka iyo culumta caafimaadka iyo dhinacyada kala duwan oo bulshada. Marka macadka kaalinta ugu jiro bulshada waa bogaadinaya, aniga oo ku hadlaya dadkii ama ardadii waxa weeye macadka ka soo faa'iidaystay oo soo dhigtay.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha degmada Axmed Cabdirasaaq Cali Dheereeye.
Gooniya ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ay ku qalin bedelanayaan ardayda dhammaysay maxadka RBS. Maxadka RBS waa maxad facweyn, jiilal badanna noo soo saaray, soona saari doona haddii aan leedno. Waxaan aada u bogaadinayaa maamulka iyo macallimiinta juhdiga, dadaalka iyo halganka badan ee ay geliyeen ardayda si ay usoo saaraan arday qiimo leh. Degmadeennana wax badan uu ka bedelay RBS waxbarashada kala duwan ee dibloomooyinka uu bixiyo. Waxaan runtii 100% bogaadinayaa runtii in aan garab taagannahay haddaan nahay maamulka degmada, ardadaasna aan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waxbarashadu qiimo ahaan qofka waxay beddeshaa maskaxiyan ama koritaankiisa bay wax ka beddeshaa. Waxaan rajaynaynaa haddii aan leedno in macaahidda wax ka bedelay dhalinteenna dhammaantood, waalidiintuna ay ka qayb qaataan inay ilmaha geeyaan oo kaba weliba markay heerarka dugsiga sare marayaan sida xooga badan u kaba inuu RBS ka mid yahay luuqadda iyo xirfadaha kaleba. Marka waxaan rabnaa haddii aan leedno in la joogteeyo aqoonta, la joogteeyo dhigashada iyo waktiga fursadda ay ardadu u hayso inay ka faa'iidaystaan.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi Qurbeen, Daljir, Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.